Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa deeq mucaawino ah waxay gaarsiisay bukaanada ku jira isbitaalka weyn ee Madiina. Deeqdan gargaar ee la gaarsiiyey bukaanada ku jira isbitaalka weyn ee Madiina waxay ka kooban tahay raashinka qaybihiisa kala duwan, waxaana dadkii gargaarkan ka faa'iidaystay u mahadnaqeen hay'adda SODMA oo mar walba garab taagan dadka danta yar iyo kuwa xanuunsan ee isbitaalada Muqdisho ku jira. Mas'uuliyiin ka kala tirsan hay'adda maareynta masiibooyinka iyo isbitaalka Madiina ayaa bukaanadan u qaybiyey deeqdan, iyadoo hay'adda ay ballan qaaday inay mar walba ka warhay doonto bukaanada ku jira isbitaalada kala duwan ee dalka. Cabdulaahi Muuse Axmed oo ka mid ah mas'uuliyiinta SODMA kuna hadlayay afka guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka ayaa ka warbixiyey deeqdan.
Waxaa noo suura gashay in aan soo gaarsiino bukaanada ku sugan Isbitaal Madiina deeq isugu jirta, maxaa la yidhaahdaa, raashinka noocyadooda kala duwan. Deeqdaasoo maaragtay aan ugu talagalnay in aan maaragtay bukaanada uga farxino maalmaha ciidda. Runtii Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka uu hormuud ka yahay Guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle mar walba waxay u taagan tahay dadka Soomaaliyeed ee jilicsan ee dhibaataysan inay dhibka kala qayb qaadato, u gurmato, wax allaale waxay awoodaan intii karaankeeda ay maaragtay ku bixiso. Runtii waxaan leenahay Guddoomiye Maxamuud Macalin, guddoomiye, waa mahadsan tahay sida maaragtay bukaanada iyo daryeelkooda aad mar walba uga fakarayso. Runtii waxaan si gaara uga mahad celinaynaa waaxda gargaarka oo maaragtay ayadana hawsha isku dabaridkeeda iyo maaragtay shaqadeeda fududeysay. Halkan waxaan si kaloo uga mahad celinayaa maamulka Isbitaal Madiina. Guntii iyo gunaanadkii waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay isgarabsadaan. Runtii isbitaalladu waxay ka mid yihiin waa hantida ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexaysa oo laisla leeyahay.
Qadra Maxamed Bashiir oo ka mid ah maamulka isbitaalka Madiina ayaa uga mahadnaqday hay'adda maareynta masiibooyinka gargaarka ay keentay isbitaalka Madiina, kuwaasoo la gaarsiiyey bukaanada ku jira isbitaalkaas qaybaha uu ka kooban yahay.
Anoo ku hadlaya magaca Isbitaal Madiina, waxaan u mahad celinaynaa hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed. Maama Sahar waa u mahad celinaynaa iyo madaxa caafimaadka, agaasimaha madaxa caafimaadka Doctor Cabdulaahi oo na soo gaarsiiyey raashin way ugu talagaleen inay uga farxiyaan bukaanada jiifa Isbitaal Madiina iyo maxaan ku dhahaa kuwa tabarta yar dhammaan cunto ku filan, raashin iskugu jiro bur, timir, caano booro, fuul. Waxaan leenahay jazaakum Allahu alkhayr, Ilaahay idinka ajar siiyo, bukaanada noo jiifana caafimaad taama Allaha siiyo.
Hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka waxay mar walba ka go'an inay garab istaagto dadka danta yar, iyadoo bishii barakeysaneed ee Ramadaan hay'adda gargaar gaarsiisay dhammaan xerooyinka barakacyaasha ay ku nool yihiin kuwa qaba baahiyaha gaarka ah iyo carruurta agoonta booliiska, kuwaasoo ay soo wajahday xaalad adag, balse hay'adda ay ka jawaabtay. Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.